Hay-adda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta kulan u qabatay ururada bulshada rayidka ah, kaasoo ay kaga hadlayeen arrimaha khayraadka Somaliland, gaar ahaan dhinaca shidaal baadhista. Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha hay-adda SONSAF oo goorreyn halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay kulankan iyo ujeedooyinka kala duwan ee loo qabtay, isagoo ka sheekeeyey faa'iidooyinka kala duwan ee khayraadka dalka Somaliland ay u leeyihiin dalka. Waxaana agaasimaha hay-adda SONSAF Maxamed Axmed Maxamuud isagoo amuurahaasi ka hadlaya uu yidhi sidan:
In ay xukuumadda ama stateka iyo non staters runtii ay isku dhaafsadaan fikrado ama aaraaho ama aqoon isweydaarsi oo runtii ay, maxaa la yidhaha, ka timaado runtii dood aynu ka dheehan karno sidii halkaa runtii looga sii socon lahaa. Waxa weeye bulshada rayidka ama waxaa loo yaqaan non statesku waxay u taagan yihiin horumarka dalka, xoojinta horumarka dalka, nabadgelyada, dimuquraadiyadda, maamul dejinta iyo adkeynta mas-uuliyadda ama waxa loo yaqaano accountability and transparency.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo ka warramay ifdiimiyena faa'iidada weyn ee ay u leedahay in la dhiirigeliyo arrimaha shidaal baadhista iyo macdanta dalka Somaliland. Waxaana uu ka sheekeeyey ka wasaarad ahaan qaybta ay ka qaataan dhinaca amniga hay-adaha kala duwan ee ka howlgeli doona shidaal baadhista iyo soo saarista macdanta dalka Somaliland.
Waa amuur Ilaahayna noo jideeyey, innaguna aynu isku aamini karno. Waxaynu haynaa calaamadihii sheegayey in dalkan uu leeyahay barwaaqo aada iyo aada u fara badan. Waxaynu haynaa wararkii sheegayey inaynu ku dul noolnahay dal aada qani u ah oo Ilaahay nimco badan dhigay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye, sidee baynu nimcadaa ugala soo baxnaan, u kasbannaa ama aynu ula soo baxnaa? Sidee baanay u noqon sida ka dhacday dalalka qaarkood ee iminka halkan uu Doctor Aadan inooga sheegayey, inaanay noqon nimcadaasi mid dhib inagu noqota?
Sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Caydiid ayaa isaguna u mahadnaqay hay-adda SONSAF ee soo agaasintay islamarkaana kulankan soo qabanqaabisay. Waxaanu ka sheekeeyey khayraadka kala duwan ee ku duugan dalkan Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgeli doona. Waxaana uu ururadan bulshada rayidka ee ka soo qayb galay munaasibadan lagaga tashanayey horumarinta khayraadka dalka Somaliland uu ka soo jeediyey warbixinno dhaadheer oo ku taxalluqa khayraadka dalka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka sidan:
Muxuu ahaa forumkan ee shaheedo badan oo caalami isugu yimaadeen si aanu u iftiimino oo aanu maalinkan maanta u fasilno qadiyadan wax soo saarka khayraadka mugta macaadin ama batrool soo saarka oo khalad badan ee dadweynaha muddo inay laga fahamsiiyey, laga dhaadhiciyey, waxyaabo badanna moogtay si khalada loo turjumay. Marka runtii waxaan really aniga wasiirka daakhiligu marka hore oo isaga uga horreeyey aanu taabanay qadiyadda OPU-da oo si fiican uu u sharxay wasiirku. Arrintaasi waa arrin runtii muhiima in dadweynuhu fahmo waxay tahay. OPU-da qadiyadeedu waxa weeye waa wax ku saabsan ilaalo gaara oo ay sharaa'iga batroolku ay dalbadeen in loo sameeyo si ay u ilaaliyaan howlgallada shidaalka markay bilaabmaan, u ilaaliyaan dad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda SONSAF. Gabagabadiina waxaa halkaasi laga soo jeediyey oo ay ka soo jeediyeen ururadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani warbixinno kala duwan oo ay ka soo diyaariyeen khayraadka dalka Somaliland. Waa Axmed Cismaan Xasan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.